Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, mar uu ka qayb galayay ololaha dhirbeerista caasimadda ayuu ku baaqay in muwaadin walba uu ka qayb qaato horumarinta bilicda deegaanka, islamarkaana guryaha hortooda lagu beero dhir si Muqdisho ay u noqoto magaalo la mid ah kuwa horumaray.
Waa ujeedaan maanta geedo casri ah ayaan ku beeraynaa magaalada Muqdisho, ujeedadana tahay inaan soo celino bilicdii. Annaga maamulka gobolkana, maamulkii shacabka nahayna, waxaan hore u ballan qaadnay in shacabka loo adeego, bilicda la soo celiyo, magaaladan sidii barisamaadkii ahaan jirtay ay ku soo noqoto. Tan waa tusaale, waa bilow shacabku u bilaabeen, laakiin waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa inuu geedo ku beero, qof kastoo Soomaaliyeed inuu bilicda nagala qayb qaato, waayo magaalada madaxda haddaanan bilic ka dhigan annaga Soomaaliya oo dhan bilic ma noqonayso. Marka waa wax isku xiran, waajibna wada saaran waaye, annagana waajibkaasna kasoo dhalaalno waa waxaan u dhaaranay maamulkan u hayno.
Maamul gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xoogga saarayay horumarinta bilicda caasimadda, iyadoo ay xilligan socdaan mashaariic kala duwan oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay berisimaadkii lahayd Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.